Bismillaahi raxmaan raxiim. Idilkii basalaan kuna soo dhawaada barnaamijka Xoogaale maanta iyo caawa. Guud ahaana qodobkaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka Xoogaal waxa uu noqon doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo aan la yeelanay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Rooble Cabdi Muuse, oo stuudiyaha koowaad reer Hargeysa aanu ku waraysanay. Gabagabada barnaamijkeenna Xoogaalna waxa aad ku maqli doontaan.
Haddii sanadku orod yahay ama sanowgu cil yahay, haddii sanadku orod yahay ama sanowgu cil yahay, ankuu saafa hadalkee caashaqan ikaa suray waa laga sokeeya.
Waxay dhegeystayaal heestaasi Caasha Qusad weeye iyo fanaaniinta Khadar Daahir Cige iyo Saalax Qaasim Naaji. Gabagabada barnaamijkeena Xoogaleed ka bogi doontaane aynu soo qaadanno xubinta daafurka barnaamijka u noqonaysa, islamarkaana ku soo qaadan doonno guud ahaanba barnaamijka Xoogaal ee maanta iyo caawa. Sidaan idiin sheegay, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Rooble Cabdi Muuse, ayaa stuudiyaha koowaad reer Hargeysa ugu soo booqday. Waraysi dhinacyo badan taabanaya ayaanu la yeelanay. Weriye Daawud Xuseen Xirey ayaa waraysigaasi ka qaaday. Waxaanu ugu horreyn uu Daawud weydiiyey guud ahaan inuu ka warramo agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland xaaladda guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo waxyaabaha ay u taagan tahay. Daawud ayaad ku wareejinaya, waana kan.
Aad baad u mahadsan tahay, Saleebaan Hayballaambad. Mister Rooble Cabdi Muuse, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo shirweynaha iyo qodobadii ka soo baxay iyo waxyaabihii laga hadlay falanqaynaya, ayaa waxa uu yidhi.
Waad mahadsan tahay, Daawuud Xuseen Xiirey. Haddii faahfaahin guud aan ka bixiyo shirweynaha horumarinta beeraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, waa shirweyne sanadlaa oo hadda kadib la qaban doono. Runtii adduunyadu arrimaha ay u aragto muhiim ama wadamada adduunyadu arrimaha ay u aqoonsadaan inay ahmiyad gaara la siinayo ayaa waxaa loo sameeyaa maalin gaara ama muddo gaara oo la xuso. Maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ahaan beeruhu ay ka mid yihiin khayraadka dabiiciga aynu leenahay, maadaama ay beeruhu ka mid yihiin ilaha aynu ka filayno horumar dhaqaale iyo sugnaansho cunto inaynu ka gaadhno, maadaama xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ahmiyad gaara siinayso horumarinta iyo ballaadhinta beeraha, waxa ay Wasaaradda Horumarinta Beeruhu qoondaysay inay qabato shirweyne sanadla ah oo lagaga hadlayo horumarinta beeraha Somaliland. Shirweynahaas oo sanad walba looga dhigi doono halkudheg ama diiradda lagu saari doono mid ka mida ahmiyadaha ama caqabadaha taagan ee beeraha xilligaa haysta. Shirweynaha sanadkan 2021 ee aynu iminka ka soo baxnay ayaa waxa ay halkudhegiisu ahaa ganacsiyeynta beeraha, taasoo runtii loola jeeday maadaama beeruhu dadkeenu beeraha inta badan waxay u fahmaan markay beer maqlaan waxay u qaataan ama dee miyiga inay ku taalay berigii hore ha ahaato ama dee fikir ka soo bilaabmay dhaqankeenii hore beeraha ha ahaato, beer iyo baahi inay dadku xidhiidhiyaan baad moodaa. Runtii ka wasaarad beera ahaan waxaanu aad uga soo horjeednaa aqoonsigaas. Beeraha waxaanu aragnaa qofka beer lihi waa qof leh khayraad iyo hanti weyn oo runtii dabiiciya. Beeruhu maaha dhaqaale ay adduunyado dhan wada haysato. Dhulka Ilaahay 11% keliya beermi karaa. Somaliland nasiib wanaag waxay ka mid tahay wadamada Alla ku galladay wax beerashada, 10% baa dalkeenana beermi karaa. Marka runtii shirkan wuxuu cadaadiska saarayay in dadku ay fahmaan ahmiyadda beeraha ku jira iyo fursadaha dhaqaale iyo ka ganacsi ee ay beeruhu leeyihiin. Markaa waxay ahayd shirkan loogu magac daray halkudhegiisa oo culayska ku saaranay ganacsiyeynta beeraha. Markaa Daawudow, shirku guud ahaan saasuu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay guud ahaan daneeyayaasha beeraha, beeraley, jaamacadaha Hargeysa iyo Camuud, kuuliyadaha beeraha, khubarada wasaaradda beeraha, aqoon-yahanada beeraha ee dalka, eeney dadka ka ganacsada agabka beeraha, Iskaashatooyin, dadka suuqyada khudradda ku iibiya beeraha. Waxaana lagaga wada hadlayay laba qodob runtii: in lasoo bandhigo macaashka laga sameeyo beeraha, oo runtii aanu keenay dad ka mida dadka maalgashadayaasha beeraha ee dambe oo maalgeliyey inay beera casriya, runtii macaash aada u weyna ka sameeya, si ay dadku u arkaan ugula baraarugaan faa'iidada ay beeruhu leedahay. Sidoo kale waxaa lagaga wada hadlayay caqabadaha haysta beeralayda iyo dadka suuqa ka ganacsada khudaarta beeralayda ee hoos u dhiga macaashkooda, taana si dowlad ahaan iyo dadka ka shaqeeya beeruhu ay wax uga qaban karaan. Marka runtii shirka ujeedadiisa iyo faahfaahintiisa guud, Daawud, haddaan ku siiyo, sidaasay ahayd. Dowladduna ahmiyad gaaray noo siisay, uga mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaa shirka noo furay madaxweyne ku-xigeenka qaranka, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, guddoomiyaha bangiga dhexe, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha, wasiirka deegaanka, guddoomiyaha rugta ganacsiga. Runtii waanu aada ugu faraxsannahay in qaran ahaan iyo bulsho ahaan iyo dowlad ahaanba ay nalagula baraarugayay oo nalala qaatay ahmiyadda beeraha iyo beerashada, oo sidaa noogala soo qayb galay. Faahfaahinta kalena wixii aad iga weydiisay, Daawudo, ayaan kaaga sii warrami doonaa.
Agaasimo guud Rooble Cabdi Muuse, annagoo aad kaaga mahad celinayna wakhtigaaga, ayaa waxaan ku weydiin lahaa, shirkani wuxuu ahaa shirweyne heer qarana, waana shirkii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa ka soo qayb galay dad fara badan oo aqoon-yahanaa iyo dadka beeraleyda ah oo ku cansuuteen shirkaasi. Haddaba waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay dadka beeraleyda ka hadleen ee baahiyahooda la xidhiidha maxaa ka mid ahaa?
Aad iyo aad ba, Daawud, mahadsan tahay. Waa sax su-aasha haddaan gedista anigu. Runtii culayska shirka ujeedadiisaba waa tan aan kuleeyahay, waxay daarnayd inaanu raygaa ah baahida ka wareegno oo nuu wareegno fursadaha u wareegno. Shirka waxaanuu qabanqaabinay hanaan aanu ugu talagalnay beeralaydu inay hadasho, iyagana lala hadlo. Runtii aqoon-yahanka beeralayda ayaa hadlayay. Shirka waxaanu ku abaabulay 7 doodood oo ka mid a doodaha ugu muhiimsan arrimaha saameeya beeralayda, oo ay ka hadlayeen khubaro iyo aqoon-yahan reer Somaliland si ay beeralayda aqoon ugu kordhiyaan. Kadib dood loo furay beeralayda oo iyaguna raygooda soo bandhigayeen. Marka runtii shirka aqoon weyn baa ka abuurantay. Doodaha laga hadlayay waxaa ka mid ahaa, kow taanu ku furnay waxay ahayd maalgashiga beeraha. Aqoon-yahanka dooda daadihinaya wuxuu ahaa Dr. Sacad Cali Shire. Waxaanu ka hadalnay suuqgeynta iyo iskaashatooyinka beeralayda, xalalka biyaha ee beerta, adeegsiga aqoonta oo uu ka hadlayay Professor Axmed Ismaaciil, isdhexgelinta sida macaash fiican looga sameyn lahaa xoola dhaqatada iyo beeralayda oo uu ka hadlayay Dr. Shabiin. Marka runtii aqoon-yahan fara badan baa ka hadlayay. Arrimaha ay beeralaydu ka hadleen runtii waxaa ka mid ahaa aan doonaya halkan inaan kaga sheekeeyo. Inta badan dadkeena waxaa la yidhaahdaa khudrad dibadda laga keenayo ayaa culays ku haysa beeralaydeena. Runtii fikirka fahamka saxda ee shirka kasoo baxaya wuxuu ahaa in khudrad in dibadda laga keeno ay keentay in aanaan wadan ahaan beeralaydeennu aanay soo saarin khudrad ku filan ama cunto ku filan tay cuntada dadkeenu ay dalbayaan. Meelaha aynu ku guulaysano inaynu isku filnaansho ka gaadhno soo saaridda baahidana aan dibadda laga keenin. Tusaalayaasha lasoo bandhigay, Daawuda, waxaa ka mid ahaa saladhka iyo kamsarta iyo basbaaska qajida ama dadka soo yaqaanaan iyo barbarooniga iyo koostada baasha laydhaa ee waxaa shirka lagaga warramay inaan banaanka laga keenin, sababta oo ah beeralaydeenna ayaa soo saarta. Waxay soo saartaa beeralaydeennu xaddi ku filan xaddiga dalka looga baahan yahay, markaa dibadda kama timaado. Xabuubta oo kale waxaa la sheegay inaynu 40% soo saarno inta aynu u baahanay. Marka fikirka weyn ee dadka usoo baxay ee beeralayda iyo ummadaba la barayay waxa weeye inoo soo baxay in ay dibadda wax inagaga yimaadaan, waxa inaga xiga inaynu ka maaranno oo aynu inagu la soo baxno waxa aynu u baahannahay. Shay kasta oo aynu inagu gudaheena kala soo baxnana bannaanka kama yimaado ee dhowr sababoodba. Kow, dee rar kuma jiro. Laba, dhiirigelintii wax soo saarka gudaha waxaa ka mid ah lama cashuuro wixii dalkeena kasoo baxa, halka wax dibadda inagaga imanaya la cashuuro. Shirka cid walba waan iskugu keennay. Dumarka khudradleyda waxay soo bandhigeen in marka khudradda dalka iyo dalagga dalka uu soo go'o isagu uga jaban yahay, isaga dhadhan ahaan dadku ay ka jecel yihiin, iyagu isaga ay doorbidaan, laakiin maadaama aanay sanadkao dhan aanay hayn karin ay xaggaa kasoo baxayso ta banaanka laga keenayaana. Marka runtii waxyaabaha soo baxay ugu waaweynaa waxaa ka mid ahaa in ay dadku arkeen fursadda dhabta ah ee aynu haysanno iyo ballaadhka inta ay leeg tahay, iyo inaanu rajaynayno inay taasi abuurto fursado maalgashi iyo inay tacab badan beeralaydu sii geliyaan, wasaaraddu ay garab taagan tahay.
Aad ayaad u mahadsantahay, Rooble Cabdi Muuse. Waxaa kaloon ku weydiin lahaa, agaasimo good, waxaa jira sida aad carab ku dhufatay in dalka Etoobiya ay nooga timaado tamaandho aad u fara badan, inkasta oo dalagyo fara badan oo waxyaabaha cash cropka la yidhaha ama lacagta caddaanka ay ka helaan dadka beeralaydu aynu inagu soo saarro. Haddaba sidee siis xilliyada loo bedeli karaa oo xilliyada ay teenu go'an tahay loogu beeri karaa marka laga hadlayo beeraha waraabka, si ay u soo saaraan tamaandho u xakamaysa taa Etoobiya inooga imanaysa?
Waa mahadsan tahay Daawud, waa su-aal fiican. Runtii istaraatiijiyadda wasaaradda beeruhu waxay tahay, waa badownimo in la idhaa xilliyada ay Somaliland wax soo saarayso. Waddankeenu wuxuu leeyahay cimilo sanadka oo dhan wax la soo saari karo. Baraf inaguma do'o, kulayl khayru caadiya ma lihin, 12-ka biloodba wax waynu soo saari karnaa. Laakiin maadaama aynaan haysan habab waraab oo casriya, maadaama aynaan biyaha roobka qabsanin, maadaama habka aynu wax u beerannaa uu ahaa hab qadiimiya oo laga karti badan yahay, guga oo keliya inu wax soo saari jirnay, waxaanu dhiirigelinaynaa oonu beeraleydana usoo bandhignay in haddii ay dadkeennu bartaan oo isticmaalaan habbeerashada casriga, sanadka oo dhan aynu soo saari karno. Tusaalayaasha la soo bandhigay, Daawuda, waxaa ka mid ahaa in bishii saddexaad ee sanadka, oo ah bisha abaarta ugu dambaysa, abaar bartankeeda, dooxan degu oo dee la odhan jiray degu ooman berigii hore, laakiin iminka riiginta laga qoray, beera casriga laga sameeyey, qolo mashruuc 80 green house ama beeraha dadan ay ka samaysay, waxay soo saareen 71 tan oo khudrada bisha Maarij oo abaar bartankeeda. Marka runtii xakamayn uma baahnin in la idhaa bilahan hala joojiyo, bilahan la joojiyo. Waxaynu hiigsanaynaa in beeraleyda reer Somaliland ay ku guulaysato oy hanato inay sanadka oo dhan wax soo saarto. Waa sidaas sida lagu joojin karo wixii dibadda nagaga imanaya. Iminka saladhkan iyo kamsarta aan lahaa banaanka lagama keeno, iyo qajida iyo barbarooniga maaha xilli gaara ma soo saarno, sanadka oo dhan wax soo saarkiisii baynu joogtayn. Dabadeedna waxaa laga maarmay, ilan qoyskii ma salad la'aanayo oo suuqii ma qaji la'aanaye, in bilo banaanka lagu tiirsanaado. Maaha in bilo la joojiyo himiladu. Himiladu waa inaynu ka faa'iidaysano cimiladan iyo deegaankan habboone Ilaahay nagu galladay oo aynu ku guulaysano sanadka oo dhan inaynu wax soo saarno.
Agaasimo guud Rooble Cabdi Muuse, maalgelinta wax ka fiican tala bixinta. Runtii waxaad beeraleyda u iftiimisay talooyin wax ku ool ah oonu ka rajaynayno inay talooyinkaasi ku dhaqmaan. Haddaba dadka beeraleydii ama beeraleydeennu weli ilaa hadda waxaad moodaa inay habkii qadiimka ahaa ku xidhan yihiin inay waxu beeranayaan oo ay beeraan dalagyo kooban oo keliya sida hadhuurka iyo galleyda, oo dalagyo aad u macaash badan oo ay ka mid tahay digirta iyo sisinta iyo waxyaabo kale oo faa'iido u leh dadka beeraleyda ayna weli beeraleydeednu ayna aad ugu baraarugin. Haddaba talada aad u soo jeedinayso inay ku baraarugaan habka beerashada casriga iyo dalagyada faa'iidada badan iyo macaashka badan ay ka helayaan dadka beeraleydahay maxaa ka mid ah?
Waa mahadsan tahay Daawud. Runtii beeraleydeenu guud ahaan waa run inay waxay beeraan habeerasho qadiimiyana ay isticmaalaan, dalagyo laga macaash badan yahayna way beeraan. Waa meelaha uu udubdhaxaadka shirkan u ahayd oo markaan commercialization ama ganacsiyeynta markaan ka hadlaynay in aan cunto lasoo saarin ee macaash lasoo saaro. Waayo berigii hore reerku hadhuurka inuu hadhuurku keliya cun jiray baa laga yaabaa iyo caanaha yar saca ka listo. Iminka laakiin reerku wuxuu doonayaa inuu intuu soo saara wax uu iibiyo, uu suuqa geeyo, ay lacag uga goyso, markaa iskuuladii ciyaalka, noloshoodii, cuntadoodii, hugoodii, dharkoodii uu markaa waa inuu wax qiimale qofka beeraleydii beeraa. Haddaba waa shaqo beeraleyda, wasaaradda iyo qaran ahaan bay noo wada taalla runtii. Waxaa laga shaqaynayaa wasaarad ahaan aanu ka shaqaynana annagu in laga faa'iidaysto biyaha roobka kow oo biyaha la qabto. Marka biyaha la qabto, tallaabada noo xigtaa waxa weeye in beeraleydii aqoontii aanu gudbino oo la baro habkan oo aanu ugu gudbino barnaamijyo wacyigelineed oo barnaamijkaagu ka mid yahay beeruhu, barnaamijka TV-ga qaranka ka baxa beeruhu ka mid yahay, in la booqdo bartooda loogu tago wax loo dhiga ay ka mid tahay aqoontii in loo gudbiyo inay xiliyadan wax beeri karaan, in iyagii laysku xidho oo iskaashatooyin laga dhigo oo lagala shaqeeyo sidii ay suuqgeynta ugu guuleysan lahaayeen, in lagala shaqeeyo sidii ay doorasho fiican iyo u heli lahaayeen abuur fiican oo marka ay beertaan shinni fiican, marka ay beertaan aan kuna xumaanin ee deegaankana aan waxyeeleynayn. Marka runtii beeralaydu iyaguna inay dadaalaan baan soo jeedinayaa. Waxaan u soo jeedinayaa beeralaydu inay u aqoonsadaan qofka beer lihi inuu garto khayraadka uu leeyahay iyo micnaha intuu leegyahay inuu aqoonsado. Taa kasokow waxaan u soo jeedinayaa dadka magaalada iyo dadka lacagta haysta inay daraasadihii lagu soo bandhigay shirka waxaa ka mid ahaa in green houseka aad $6,000 geliso ama $7,000 inuu leeyahay $500 oo joogto oo wax soo saara. Waa gaariga tukaankaa intaynu siisano oo weligeedba soconaysa oo bilaa khatara oo bilaa magaranaysa. Markaa dadkeenna waxaan soo jeedinayaa qolyaha lacagta haysta ee macaashka doonaya, macaashka ugu badan uguna qurux badan aad kuna nasan karto ee dabiiciya ee dal iyo dad iyo wax soo saar balihi waxa weeyaan beer. Runtii beeralaydu inay dadaalaan baan soo jeedinayaa. Dadkeenna hantida hayaana bal inay beeralayda ama maal gashadaan Ama amaahiyaan ama garab galaan ama la shaqeeyaan. Annaguna ka wasaarad beer ahaan waxaan ugu bushaareynaa beeraleyda iyo dadka kale ee beeraha maalgashanayaba wasaaradda beeruhu inay diyaarisay xafiiskii talabixinta beerashada, oo micnaheedu yahay qofkii beer samaysanaya wuxuu naga helayaa adeeg ay siinayso khubaro beeraleya oo ku takhasustay cilmiga beeraha oo bilaasha, oo kala talinaya sidii ay waxna u beeran lahaayeen, macaash suganna u samayn lahaayeen, oo ka bilaabmaya dadka inaanu ciidda u qiimayno, soil test intaanu u samayno, aanu kula talino ciiddaa wixii ku habboon in laga beerto. Marka runtii waxaynu u baahannahay inaynu laba shay isku geyno, labadaas shayna ay horumar weyn noo kobcin doonaan. Waxa weeye aqoomaynta beeraha iyo ganacsiyeynta, labadaasaan isku daraynaa. Ma haddaynu beertii aqoon iyo aragti ganacsi gelino, horumar dhaqaalo weyn baa runtii ka imanaya. Halkaasayna tahay waddada aynu soconno, Daawud.
Agaasimo guud Roble Cabdi Muuse, sida aad carabka ku dhufatay, ciiddu waa hantida ama asadka keliya aynu haysanno. Waxaana idhi ciiddu waa khasnad, khasnadna ciddii gacanta gelisa ayuunba wax kala soo bixi karta. Dadku hadday wax beertaan oo ay u soo jeedsadaan beerashada, run ahaantii waa hubaal inay horumar gaadhayaan dhinaca walba oo iskaga filaanayaan dhinaca cuntada. Haddaba waayadan dambe waxaa dalkeennii halakeeyey daaqii xoolaha iyo dalagii beerahaba ayax aad u fara badan oo meelo fara badan inaga soo weeraray, inkasta oo wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland dadaallo fara badan arrintaa ay ka samaysay oo cirka iyo dhulkaba ayaxaasi laga weeraray. Waana markii ugu horreysay taariikhda inta aan garanayo ee diyaarada lagu buufiyey ayaxa. Haddaba ayaxaasi iyo waxyeelada uu inoo geystay ee wax soo saarkii beeraha u geystay, agaasimo guud, bal hadda isagaa ilaa hadda wax daraasada ma ka samayseen ayaxaas iyo dhibaatadiisa?
Daawudo, waa aafo weyn oo jirta runtii. Waan u tacsiyadeynaya shacabka reer Somaliland, inay beeraley iyo xoolo dhaqataba. Waa aafo inay saamaysay Geeska Afrika oo dhan. Etoobiya nala mida, waddanka jaarka nahay Soomaaliya nala mida, Kenya nala mida. Waa aafo gobolka Geeska Afrika aada ugu habsatay. Runtii wasaaraddu ma dadaal yaraysanin, madaxweynuhu miisaaniyad gaar uu ansixiyey, hay-adda FAO oo runtii aad noogala shaqaysay, halkan uga mahadnaqayaa, si weyn bay noola shaqaysay. Waa la dadaalayaa. Labadii sane ugu dambeeyey howl adag baa socotaa, saameyntiisu ma sahlana mana yara runtii, laakiin wasaaraddu maalin heegan kamay bixin. Fariinta keliyan dadka u diraya waxa weeye, waxa lagu buufiyo ayaxa ee aanu adeegsanay, wasaaraddu adeegsataa, runtii maaha sun xoolaha iyo deegaanka toona wax yeelaysa. Arrinkaas waa arrin la baadhay oo ayaxoo keliya dilaya. Marka waxba taa ha ka baqina, noo soo sheega, soo garaaca nambarada wasaaradda saad soo sheegtaan iminkaba. Daawudow, dadaalo la socda, maalin kasta helicopter baa kacda, Somaliland oo dhan bay soo kormartaa. Meeshii ay kusoo aragto laba diyaaradood danbaa u kaca, iyadu waa sahan, way soo buufiyaan. Wasaaradda beeruhu 9 gaari oo iyaguna qalab ku shakaalan baa ku jira digtooni joogtaa oo dalkao dhan buufiya. Waxaa intaa dheer habab gacanta wax looga qabto deegaanada qaar dadka aanu barnay. Waynu labanlaabaynaa insha Allah. Waana masiibo dabiiciya runtii, muu dhammaanin, laakiin hadda uu ka sahlan yahay sidii sanadkii hore. Insha Allah intaa uu roob kala go-an yahayna waxaan rajeynaynaa inaynu meel hooseysa gaadhsiino oo roobka ugu dambeeya uu ku dilaacaya oo kaa dayrta noqdo, oonu insha Allah guga dambe nala gaadhin. Ilaahayna haynagu garab galo, loomana yaraysan runtii. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha oo miisaaniyadda sanadkan ayaxa miisaaniyad fiican u qoondeeyey iyo hay-adda FAO runtii aada noogala howlgalay.
Agaasima Roble Cabdi Muuse, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, siidhku waxa uu ka mid yahay waxa waddamada caalamku ay ilaashadaan tayadiisa iyo dhowritaankiisa intaba. Haddaba siidhka dalkeena soo gala wasaaraddu way kantarooshay oo meel walba cid bay dhigatay si loo kantaroolo siidhadhka aan tayadoodu fiicnayn, si loo joojiyo oon loogu faafin dadka beeraleyda ah. Arrintaasi sidee ay ugu hirgashay wasaaradda horumarinta beeraha xakamaynta siidhadhka aan habboonayn ee dalka soo gelaya?
Daawudow, waad mahadsan tahay. Abuurka runtii waa laga howlgalay, aad baa looga dadaalay. Laba heer bay leeyahay abuurku. Iminka waxaanu ku dadaalnaa inaanu wixii abuur dalka soo gelaya library la mariyo, laboratory la mariyo, la qiimeeyo. Hadduu abuur fiicanoo soo bixi kara yahay la sii daayo, haddii kale la gubo oo halkaa lagu hakiyo. Tallaabo weyn baa laakiin weli hadhay. Waxaanu insha Allah qorsheynaynaa inaanu abuurno bangigii abuurka qaranka. Ilaa aynu bangigaa abuurno oo aynu inagu seedkeeno dhan yeelanana, hawli waa weli.
Culaysyadana haysta waxaa ka mid ah imika in dadkeennu hadday doonaan Yaman ka qaadanaya basasha oo la bartay oo bartay seedkii basasha ee Yaman, oo marka la qiimeeyo ay sax noqotay, intuu Yaman dagaal ka dhaco ay tu Suuriya iska timaado, oo tii Suuriya haddana inta la taskareeyo dadkii lagu tababaray dadkii la qabsadaan oo Suuriya dagaal ka dhaco oo haddana tu kaloo aynaan garanayn noo timaado. Marka runtii ilaa aynu gaadhno inaynu yeelano bangiga abuurka qaranka oo iminka hindisihiisii la wado oo ay abuurku abuur aynu leenahay ay noqoto, dee koroonahan iyo adduunyada waxyaabahan ka dhacaya xitaa mararka qaar ku xanibi kara oo siidh la-aan kaa dhigi kara. Dhinac waa guul baa laga gaadhay oo marka laga yimaado in Wajaale ay ka gawaadhida wax kusoo geli karaan, erboodada iyo dekadaha dalka midna kama soo galo abuur aanay wasaaraddu ogeyn. Waxaa dhici karta marmar in Wajaale kasoo galo, waayo baadhideenu gaari kasta dee ma ogaan kartid. Kaana sas badan kama qabno oo Etoobiya meel aynu isku cimilo dhownahay runtii, oo waa iska gaariga waxa kusoo gelaya ma dhib badnaanayo. Laakiin diyaarad abuurko keliya maaha, abuur iyo abqaalba diyaarad iyo dekedoona kama soo dego oo waanu kontroolaa. Laakiin insha Allah himiladu waxay tahay inaynu helno bangigii seedka qaranka ama waxaan la dhahaa National Seed Bank. Maalintaasaynu runtii sheegan karnaa raganimo.
Akhyaarta hawada nagala socota, intaasi waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii Xoogaale maanta iyo caawa.
Haddii socod lagu tago ama shacabkalkacale, haddii socod lagu tago ama sabab kalgacal yahay, sabadaad ku nooshiyo sadhagaaga kama tago, hurdadan ma seexdeen.
Wadagaratay ayaa filay heestaasi dhegini ku soo dhacaysa. Wees kale kudhagiisu yahay Caasha Qusad weeye. Waxaa codadkooga macaan isku wadaarsan doona fanaaniinta Saalax Qaasim Naaji iyo Khadar Daar Cige. Tan iyo toddobaadka dambe intaanu kulmi doonno hadduu Allahwada ogolaado, waa Salaaban Hebelaambad, Daawud Xuseen Xirey iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantood ku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahan yahay, haddii samir wax lagu helo ama jacaylku sahan yahay, adeegan ku sugayo sida sabi dhallaanan nafta kuusasabay, adeegan ku sugayo sida sabi dhallaanan nafta kuusasabay. Saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, selelnana kuma daayo. Talaadaynu seegsee yaanay muruqa laba sul midba si kuwa noqon. Talaadaynu seegsee yaanay muruqa laba sul midba si kuwa noqonine. Caashaqu sad weeye, samow ma isla garanaa? Caashaqu sad weeye, sad weeye, samow ma isla garanaa?
Haddii Suray waa laga sokeeyaa. Ankuusaafta hadalkee caashaqan ikaa suray waa laga sokeeyaa. Suuganta ila garo erayada salbeebta ah, suuganta ila garo erayada salbeebta ah, xiisahana waxigaasi. Taladeenu seegseeg yaanay muruqa laba sul mid basi ku noqonine. Taladeenu seegseeg yaanay muruqa laba sul mid basi ku noqonine. Caashaqu sad weeye samiiskaylo, caashaqu sad weeye, sad weeye samiiskaylo.
Haddii socod dhul lagu tago ama socod kalgacale, haddii socod dhul lagu tago ama sabab kalgacal yahay, sabadaad ku nooshiyo sadhagaaga kama tago, hurdadana ma seexdee. Sabadaad ku nooshiyo sadhagaaga kama tago, hurdadana ma seexdee. Saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, saadaashii maan arag ma sii dayn wacadkii, sehelkana ka daay. Talaadaynu seegsee yaanay muruqa laba sul mid basi kuwa noqonine. Talaadaynu seegsee yaanay muruqa laba sul mid basi kuwa noqonine. Caashaqu sadweeye samuhu ma isla garanaa. Caashaqu sadweeye, sadweeye samuhu ma isla garanaa.
Haddii surunku mari yahay sakaashuna qaaloc tahay, haddii surunku mari yahay sakaashuna qaaloc tahay, eed laysma saare dadka ka ma soocine sabarkan mid ku hayaa. Eed laysma saare dadkan ka ma soocine sabarkan mid ku hayaa.
Garo ereyadaas albeebta ah, xiisahana waxigaasi. Taladeenu seegseeg yaanay muruqa laba suul midba si kuwa noqonine. Taladeenu seegseeg yaanay muruqa laba suul midba si kuwa noqonine. Caashaqu sad weeye samiiskaylo, caashaqu sad weeye, sad weeye samiiskaylo.